Dhowr iyo toban garaadoo u dhashay gobolkaasi 15-kaa sanaba way maqnaayeen. Dadka taladay kula telinayeen may ahayn mid wanaagsan, waxay ahayd cadhay ku maqnaayeen, in la dagaalamaa bay jeclaayeen. Sheekhii u horreeyey maalintii uu yidhi waxa waajiba in la jihaado oo dagaal islaamiya la qaado oo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad difaacdaan baa xaqa, waxay gaadhay halkay maanta marayso. Inaynu bulshadeenna u sheegno dagaalka soconaya inaanu ahayn kii xaqa ahaa ee kitaabku sheegay. Qoladii fidmadaa waday waxay keeneen kelmad khatara oo odhanaysa dadyow idinkaa isdilay oo gobolkaa waxaa laynaya Somaliland inteeda kale. Jiray runtii aan odhan karo waxaa abaabulay cadowga shacbiga Somaliland iyo cadow diinta islaamka.
La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay in colaadda maanta ka taagan magaalada Laascaanood ay ku timid taladii aan wanaagsanayn ee garaadada Sool iyo Buuhoodle sida caatifadaysan dadkooda ugu gudbiyeen. Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sheegay in colaadda maanta Laascaanood ka taagan islamarkaana dhiigga badan ku daatay ay sidoo kale sabab u ahaayeen niman wadaada ah oo masaajidada Laascaanood hadallo ka jeediyey.
Gobol gobolladeenna ka mid ah oo waaniga imikala amniye iimaan baynu haysannaa, maanta dhibaata ka jirto. Gobolkaa muddo 15 sannadooda duruufaha ka jiray runtii aan odhan karo waxaa abaabulay cadowga shacbiga Somaliland iyo cadow diinta islaamka ah. Waxaa la leynayay dad muslin ah oo ummaddan ka tirsan oo weliba acyaanta ah. Arrintaa fidmaa looga jeeday. Fidmadaasu waxay ahayd in gobolkaa darafka bariga Somaliland ku yaalla in fidmada laga bilaabo oo dabeedna halkaa ummadda islaamkaa fidno laga sameeyo. Muddo markii la joogay ee la yaabanaa ee wax la qabtiyo wax la waayaba ay yeesheen, qoladii fidmadaa waday waxay keeneen kelmad khatara oo odhanaysa dadyow idinkaa isdilay oo gobolkaa waxaa laynaya Somaliland inteeda kale. Arrintaa waxaa xurmaystay maatidii iyo masaakiintii. Dagaalkaasu muddo yar 15 uu socday. Anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya dhowr iyo toban garaadoo u dhashay gobolkaasi 15-kaa sanaba way maqnaayeen. Dadka taladay kula telinayeen may ahayn mid wanaagsan, waxay ahayd cadhay ku maqnaayeen, in la dagaalamaa bay jeclaayeen. Laakiin 15-kaa sannadood waxaan aad uga mahad celinayaa bulshada ku nool gobolka Sool. Maalina dheg looma dhigin, maalina dhibaata may dhicin. Laakiin waxaa xusid mudan maalin dhowr jimco laga joogo iminka ayaa niman mashaayikhoo khudabaahi maalin jimca waxay ka kaceen masaajidada Laascaanood, iyadoo markaa dadku wax tabanayo oo buliiska iyo shacabku ay isla meeraysanayaan oo runtii dhibaatooyin markaa aynaan u baahnayn ay dhacday. Sheekhii u horreeyey maalintii uu yidhi waxa waajiba in la jihaado oo dagaal islaamiya la qaado oo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad difaacdaan baa xaqa, waxay gaadhay halkay maanta marayso. Arrintaa waxaan leeyahay haddaynu nahay maanta ragga halkan fadhiya culimmadii qarankan iyo ummaddan iyo bulshadan, arrintaa in laga daba tago. Shayddaanku dee cid walba wuu duufsan karaa. Haddii arrintaa waxaan u nisbaynaynaa arrin shayddaan abuuray oo uu ka sayid caleeyey dad ka mida madax dhaqameedkeennii ama culimmadeennani nin ka mida oo ragga aan sheegay ah. Waxaynu u baahan nahay in wixii Ilaahayna baray aynu ku saarno shayddaanka ayna dhex galay, inaynu bulshadeenna u sheegno dagaalka soconaya inaanu ahayn kii xaqa ahaa ee kitaabku sheegay, inaynu nahay bulsho wax kala tabanaysa oo walaala ah, inay tahay waajibku inaynu isu soo fadhiisanno.
Inaynu nabadda qaadanno, inaynu wadahadalka qaadanno, inaynu miiska wada fadhiisanno, in caddaaladda la tabanayo la isdawmariyo, oo weliba haddaad tihiin xamalatalkitaab iyo culimmadii qarankan iyo muftiyadoodii inaad hormood ka noqotaan sidii arrimaha aynu ugu xallin lahayn miiska nabadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin bogaadinayaa. Halka qarankan iyo bulshadan ugu jirtaanna aad baan idinka mahad celinayaa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland waxaa muddo toddobaad ku siman ka taagan dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaad ka amar qaadanaya garaadadii ku shiray Laascaanood iyo kooxo xag jir ah oo taageeraya. Dagaalkan oo mar walba bilaabma marka ay maleeshiyaadka nabadiidka ahi weeraraan fadhiisimada ciidamada qaranka ee Laascaanood ku dhow iyo deegaanada kale ee Tukaraq ayaa waxaa ka dhasha khasaare, kaasi oo badankiisu soo gaadho maleeshiyaadka, maadaama ay caadifad qabiil ku socdaan islamarkaana aanay ciidan ahaan u diyaarsanayn. Laakiin dagaalka tooska ah waxaa barbar socda duqaymo si joogta ah loogu geysto magaalada Laascaanood, duqaymahaas oo lagu burburiyo guryaha dadweynaha, goobaha cibaadada, cisbitaalada iyo dugsiyada waxbarashada ee ku yaala Laascaanood. Khasaaraha duqaymahaasi geystaan waxaa garaadada Laascaanood ku sugan iyo warbaahinta aan dhexdhexaadka ahayni ku eedeeyaan ciidamada qaranka Somaliland, iyagoo af walba ku sheegaya in ciidamada qaranka Somaliland si ku talagal ah u burburinayaan magaalada Laascaanood.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, ilaa hadda 5-6 casho waxaa soconaya duqayn aan loo aabba yeelayn meel alla meeshay ku dhacayso. Waxay geysanaysaa dhibaatooyin aad u fara badan oo dhimasho leh, dhaawac leh iyo duqayn lala eeganayo meelaha baraha bulshada ee u ah halbowlaha u ah bulshada. Waxay geysatay dhaawacyo aad u fara badan oo dhinac kasta ah.
Isimada Laascaanood jooga, waxaan hubaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisii waa dumay oo waa la duqeeyey. Garaad Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahina gurigiisii waa la duqeeyey oo wuu dumay oo waa la bartilmaameedsaday. Garaad Jaamac Garaad Calina gurigiisii waa la duqeeyey oo waa la bartilmaameedsaday. Garaad Mukhtaar Garaad Muraalina gurigiisii waa la duqeeyey oo waa la bartilmaameedsaday. Kaygana saakaa ugu dambaysa oo wakaa madfiici hoobiyihii lagu soo dhuftay. Guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waxaa laygu yidhi ilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay.
Laakiin waxaa soo baxay in duqaymahaas ay geystaan maleeshiyaadka ciidanka qaranka ka soo horjeeda iyo kooxaha lagu sheegay argagixisada ee doonaya inay halkaa gabaad ka dhigtaan. Sababta ay sidaas u yeelayaanna waa in ay dadka shacabka ah u sawiraan in Somaliland dhibaataynayso si ay fikir ahaan u sii fogaadaan. Sidaa awgeed, maadaama oo tiknolojiyadda casriga ahi xilligan sahashay in si fudud loo helo muuqaallo la duubay laakiin la qarinayay waxyaabihii laga duubay, waxaa la helay muuqaallo muujinaya maleeshiyaadka ku sugan Laascaanood oo inta ay dibadda uga baxaan magaalada ku garaacaya hubka culus sida qoriga loo yaqaano hoobiyaha, kaasi oo meesha lagu liishaamo khasaaro ballaadhan ka geysta. Muuqaalka laga helay duqaymaha maleeshiyaadku u geystaan Laascaanood ayaa muujinaya sida arxandarrada ah ee kooxahaasi u dhaqmayaan.
Kurid baash naga rid, naga sidaa, naga sidaa, sida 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 sida.
Arrimaha la yaabka leh ee arrintan ku lamaan ayaa ah in dadka taageersan maleeshiyaadka nabadiidka ahi ay muuqaaladan ka xumaadeen in lagu baahiyo baraha bulshada, iyagoo si cadha leh uga aragti dhiibtay, sheegayana in aanay sax ahayn in si furan loo baahiyo wixii sir ku ah maleeshiyaadka. Arrintaasoo makhraati u ah sida maleeshiyaadku ka taxadarayeen in la ogaado in cidda Laascanood duqaysa ay iyaga yihiin, islamarkaana ciidamada qaranku aanay wax lug ah ku lahayn, balse si ku talagala loogu shaabadaynayo, iyadoo la doonayo in indhaha caalamka been loo sheego.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?